لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, can inabi, nabiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga sanaya bihaadaa kan adducaai, ducaha. Nebi Maxamed ducahana inuu ku ducaysan jiray ayaa Abi Muuse Alashcari laga wariyey. Ducahu ah: rabbi ikfir lii khadii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii kullihi wamaa anta aclamu bihi minii, allaahuma kfir lii khadaayaaya wacamdii wajahlii wahazlii wakulu dalika cindii, allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa jaamica. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, khadii'atii, ilaahu gefkayga ii dhaaf, wa jahlii, ilaahu jahligaygana ii dhaaf. Marka jahliga, aqoon la-aantii, waa macquul. Waxaa kaloo lagu magacaabaa tacadiga waaye, tacadiga jahli waa la yidhaahdaa. Wa israafii, xadgudubkayga ilaahu ii dhaaf, fii amrii aan ku xadgudbay, kullihii dhammaantiis. Wamaa kiina ilaahu ii dhaaf, anta adugu aclamu bihi maagaas minii, aniga mid iiga ogaal badan ataaw. Allaahuma ilaahayow, ikfir lii khadaayaaya, ilaahu gafafiyaashayda ilaahu ii dhaaf, wa camdii, kaskayga ilaahu ii dhaaf, wa jahlii, jahligayga ii dhaaf, tacadigayga, wa haslii, dheeshayda ilaahu ii dhaaf. Waaya wakullu daalika kaas dhammaanti, wakullu daalika kaas dhammaantiisna, cindii, agteeda ayuu ahaaday. Waxaasoo dhan agteeda ayay ahaadeen. Yaa waxaasoo dhan agteeda ayay ahaadeen. Nabigu saasuu dhihi jiray sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu leeyahay: allaahuma ilaahayow, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, iyo wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, iyo wamaa asrartu, waxaan seraystay, iyo wamaa callantu, waxaan daahirsaday. Anta adugu almuqadimu, mid wax hormariya ayaa tahay, wa anta adugu almu'akhiru, mid dib mariyaa tahay, wa anta adugu calaa kulli shayin, wax kasta korkooda, qadiirun, alla awooda ayaa tahay. Marka waxaanoo dhan, wa haadaa minhu tawaaducun, waa tawaaducu nabiga xaggiisa ka ahaaday, iyo wa tacliimu lilummati, ummadda la barahayo. Ummaddu inay saa ku ducaysataa la baraya, ayaka ayaa dembi lehe. Wailaa saas haddaan la dhihin, fahuwa nabigu akmalu lkhalqi cala alidlaaq, khalqiga ayadoon xabad laga soo reebayn midka uu kaamilnimada badan waa. Rawaahu shaykhaan baa xadiidka wariyey. Marka idhaaran lilcubuudiyati, addoonnimada uu daahirinayo unbuu saa u leeyaha maahane inuu dembi leeyahay nabigu maahan sala allahu calayhi wasalam. Waa tawaaduc iyo tacliim lilumma iyo waayahaw addoonnimadiisa uu qirahayo. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga suuban kaanina uu ahaa yaquulu mid odhanaya: allaahuma ilaahay, innii anugu asaluka, waxaan ku warsanaya, alhuda, hanuun baan ku warsanaya, iyo watuqaa, alla ka cabsi baan ku warsanaya, waalcafaafa, dhowrsanaashaan ku warsanaya, waalghinaa, hodontinimo ayaan ku warsanaya. Nabigu saasuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waaya can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala Abi Hureyra inuu yihi: kaana rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu mid odhanaya: allaahuma ilaahayow, aslix lii, ilaahu ii hagaaji, diini, ilaahu diinkayga ilaahu ii hagaaji, alladii diinkaasoo huwa asagu ah cismatu amrii, amarkayga dhowrsanaashadiisa ah. Amarkayga dhan wuxuu isugu aadsan yahay waa diinta maho, diinta arrinteedu ay igu suubanaanayso yaa ilaahu ii suubi, oo nuqsaan iyo inuu iga tago iyo ilaahu dhammaan iga nabadgeli. Wajcal ilxayaata, maya, wa aslix lii, ilaahu ii hagaaji, dunyaaya, adduunyadeeda ilaahu ii hagaaji, allatii adduunyadaasoo fiiha adduunyada uu ku sugnaaday macaashi, noloshayda. Wa aslix lii aakhiratii, aakhiradeedana ilaahu ii suubi, allatii aakhiradaasoo fiiha aakhirada uu ku sugnaadaa macaadii, noqodkaygu waa noqodkayga uu ku sugnaadaa. Fa fiihi waxaa ku sugan khayru dunya walaakhirati. Xadiiska wajcal ilxayaata, ilaahu noloshana ilaahu ka yeel, ziyaadatan, ziyaada ilaahu ka yeel, li aniga ilaahu iga yeel, fii kulli khayrin, khayr kasta aan ziyaadsada. Nolosha aan noolahay midaan khayr kasta ku siyaadsada ilaahu iga dhig. Wajcal ilmowta, ilaahu geeridana ka dhig, raaxatan, Raaxayn Ilaahu iga dhig li aniga, Ilaahu raaxayn iga dhig, min kulli sharin, shar kastana aan ka raaxaysta wa shar kasta midaan uga raaxaysto, min shuruuri dunya walaakhirati midaan uga raaxaysto Ilaahu iga dhigo. Wacanhu waxaa laga wariyay can raawil awali wa Abi Hureyre qaala inuu jaaat Faadimatu baa timaaday calayha asalaam ila nabiy bay u timaaday sala Allahu calayh wasalam, tasaluhu nabiga xaalay su-aalanaysay timaaday, khaadiman khaadim ay su-aalanaysa, wa nin macnaha addoon ah oo u shaqeeya ayadoo nabiga warsanaysa. Faqaala nabiga suuban lahaa gabadha wuxuu ku yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa, allaahuma ilaahayow raba samaawaati, yaa raba samaawaati, samooyinka rabbigoodiyow, samooyinkaa sabci toddobada ahaayeen, waaye waraba alardi wayaa raba alardi, waraba alcarshi wayaa raba alcarshi, carshiga rabbigiisow, carshiga alcadiim weynaa, toddobada samo allihii abuurayow, carshiga weyninka badan allihii abuurayow, rabbanaa yaa rabbanaa, annaka rabbigeeniyow, warabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisiyow, munsila towreeti, towreed iyo walinjiili, injiili, walfurqaani, furqaan allihii soo dejiyow, faaliq alxabi yaa faaliq alxabi, xabadda Allah kala dilaacinayo iyo wana waa laftimireedka, xabadda laftimireedka markay wax ka soo bixi tegaan geed uu ka abuurmi tego waa ka kala dilaacma, wax Allah kala dilaaciyow, acuudu bika, adaan ku magangelahayaa, min shari kulli shayin, shay kasta shartiisaan kaa magangelahayaa, shaygaasoo anta adugu aakhidu mid qabta aad tahay, binaasiyatii, foodiisa mid qabta aad tahay. Macnaha waxaa laga wadaa maaligiisa aad tahay, mid ku tasarufa aad tahay, shaygaas shartiisa kaa magangelaya. Anta ilaahu adugu alawalu, alla horeeya ayaa tahay oo falaysa qablaka, adiga hortada, shay-un shay ma ahaanin. Wa anta aduguna alaakhiru, allaha dambeeya ayaa tahay, falaysa bacdaka, adiga gadaashada, shay-un shay ma ahaanin. Wa anta adugu adaahiru, allah muuqda ayaa tahay, falaysa fowqaka, adiga korkaaga xagga muuqashada shay-un shay ma ahaanin wey, shay muuqashada kaaga badan ma jiro wey. Wa anta adugu albaadinu, alla qarsoon ayaa tahay, falaysa duunaka, adiga sokadaada oo xagga qarsoonaashada kaaga sokeeya, shay-un shay ma ahaanin. Waaya oo Ilaahay wax ka qarsooni badan lama arko, indhaha lagu haleeli maayo. Waaya wuxuu leeyahy: falwujuudu alxaqiiqiyu awalan wa aakhiran wa daahiran wa baadinan lilaahi buu u sugnaaday waxdahu, wa wujuudulcaalami, caalamka oo helitaankiisuna oo siwaahu Ilaahay ka soo haray helitaankiisuna mustacaaru minhu tacaala, Ilahay baa laga soo caariya qaata. Macnaha falaysa duunaka, adiga wax kaaga hooseeya xagga qarsoonida, shay-un shay ma ahaanin, wax kaa qarsooni badan lama arka. Wa Allah saasahow iqdi canii, xaggeyga adayna, deynka ka gud, ilaahu deynka laygu leeyahay ilaahu iga gud, waqninii min alfaqri, faqrigana ilaahu iga deeq, ilaahu faqrigana iga deeq wey. Allaahuma iqdi caniya dayna waqninaa fi dunyaa, adduunyadana ilaahu nagu deeq, waqfir lanaa yaa arxam araaximiin. Saasuu nabigu ayuu nabigu saas ducadaasuu nabigu baray sala Allahu calayhi wasalam. Rawaa hadihi alaaat, saddexdan, Muslimun iyo Watirmidi ayaa wariyeen. Jaaa caraabiyu, nin reebaadiya ayaa ila nabi, nabiga u yimaaday sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo, callimnii kalaaman, kalaam ibar, kalaamkaasoo aquuluhu, kalaamka aan idhaahdo, wardi oo aan ku wardiyo, rasuulka Ilaahayo ibar buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: qul, waxaad tidhahdaa, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, subxaana Allah rabi alcaalamiina, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcasiizi alxakiim. Dheh, qul dheh, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allahu, ilaah jira maana, waxdahu, mid keligiisa xaalu yahay muusa ilaah kala jirin, laa shariika, shariigna xaal lahu, ilaahay uusan u sugnaanin buuna ilaah kala jirin. Allahu, ilaahay baa akbaru weynin badan, kabiiran, mid weyn xaaluu yahay, walxamdu lilahi, ilaahay baa mahad u sugnaata, kaiira, mid badan xaaluu yahay xamdigaasi. Subxaana Allaahi, ilaahay baa nasahnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, caalamyaashana rabbigoodii ahaa. Walaa xawla, xiilad oo macsida aan uga sugna aan uga wareegsano, lana annaka nooma sugnaanin, walaa quwata, awood daacad aan kula nimaanana, lana annaka nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bixawlilaahi wa quwatihi, ilaahay xiiladiisa iyo awooddiisa maahane, allihii alcaliyi sarreeyey, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, allihii day alxakiim ee falka suubanaa. Adkaartaas ku ducayso yiri, ku digri buu yiri nabigu sal slam. Qaala ninkii wuxuu yidhi, afka carabi waa garanaye, fa haaulaa'i kuwan lirabbi bay u sugnaadeen, kuwan rabbi baa lagu ammaanayaahe, famaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday, maxaan anigu Ilaahay ku baryahayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, allaahuma kfir lii, ilaahu idhaaf, warxamni, ilaahu inaxariiso, wahdinii, ilaahu i hanuuni, warsuqnii, ilaahu irsaaq. Sidaas ku dheh.
Riwaayo kale, fa ina haaulaa'i kuwan tajmacu laka dunyaaka wa aakhirataka wa adduunya aakhira ayakay kuusoo hosgelahayaan. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana rasuula rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalam kaana inuu ahaa yaquulu mid odhanaya: Allaahuma ilaahayow, laka adiga unbaan aslamtu kuu hogaansama, ilaw adaan kuu hogaansamay, wa bika adiga rabbinimadaada unbaan aamantu rumeeyey, wa calayka adiga unbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adiga unbaan anabtu kuu soo laabto, dembigii aan samay jira kaga soo laabto, toobakeenkii wa bika wa biqudratika adiga awooddaada baan khaasamtu ku doodaya acdaada oo gaalada aan la doodaya. Allaahuma ilaahayow, innii anugu acuudu bicizatika sharaftaadana magangelayaa, laa ilaaha ilaah kale maahani ilaa anta adiga maahani, sharaftaada waxaan kaaga magangelayaa an tudilanii inaad ilumisid. Anta adugu hadda waxaan kuu magangelayaa alxayu mid nool baa tahay, alqayuum alladii alxayu baa tahay alladii xayigaasoo laa yamuutu aan dhimanayn, waljinnu iyo walinsuna yamuutuuna waa dhimanahayaan. Watawakal ayaana la yidhi cala alxayi aladii laa yamuutu. Rawaahu ma laba xadiid Muslim baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas qaala inuu yidhi: kaana nabiga suban wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yadcuu mid ducaysanaya ayuu ahaa, yaquulu xaal odhanaya ayuu ducaysanaya: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, aqninii waayo acinii, ilaahu ii kaalme, ilaahu aniga ii kaalmee, walaa tucin calaya dushaydana waaye ha ku kaalmayn, oo dad i dhibaataynaya ilaahu ha u kaalmayn. Acinii aniga ii kaalmee, walaa tucin calaya dushaydana ha ku kaalmayn. Wansurnii ilaahu ii gargaar aniga, walaa tansur calaya korkaygana ha ka gargaarin. Wamakur lii ilaahu ii hagarso, walaa tamkur calaya korkaygana ha ku hagarsan wa oo inaad aniga hagartii igu gembiso saas ilaahu ha samayn. Waa yahay, saas buu leeyahay. Markaa wuxuu leeyahay aljumalu halaatu, saddexda jumlo qariibatulmacnaa, macnidu waa isku dhow yihiin. Wahuwa nasru cala alcadaa, cadaada oo laga gargaaro waa. Waayahay, saasuu nabigu dhihi jiray sal allahu alay wasalam. Wahdinii ilaahu i hanuuni, wayasir ilhudaa ilaahu hanuunkana ilaahu fududee lii, ilaahu aniga ii fududee. Wansurnii ilaahu ii gargaar, calaa man duul ilaahu iga gargaar, waayahay, baqaa calaya iga gardarsada. Rabbi yaa rabbiyow, ijcalnii iga yeel shakaaran laka adiga midka ku shukri badan ilaahu iga yeel, dakaaran laka adiga midka xusid badan ilaahu iga yeel, rahaaban laka adiga midkaa cabsi badan ilaahu iga yeel, mid aad iyo kaaga cabsada ilaahu iga dhig. Waaya mid waacan laka adiga midku adeecid badan ilaahu iga dhig. Waaya mukhbitan ilayka adiga midkuu khushuucaya ilaahu iga dhig. Awaahan mid laabasha badan ilaahu iga dhig. Muniiban waayahay, awaahan wuxuu ku fasirayaa waayahay awaahan muniiban, macnaha awaahan mid isbihinbihin badan, muniiban ee laabasho badan. Yaa awaahan mid isbihinbihin badan, muniiban ee laabasho badan ilaahu iga dhig. Waayahay, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, taqabal towbatii ilaahu towbadeeda aqbal, waqsil xawbatii ilaahu dembigaygana dhaq. Waayahay, waajib dacwatii ilaahu towbadeedana ilaahu aqbal, watub xuja waayahay, wathabbit xujatii ilaahu xujadeedana sug. Qiyaamaha markii qabriga lagu su'aalo xujada ilaahu ugu sug. Wathabbit xujatii ilaahu xujadeeda sug. Wasadid lisaani ilaahu carabkayga toosi. Wahdi qalbi ilaahu qalbigayga ilaahu hanuuni. Waslul ilaahu siib sakhiimata sadri, xabadkayga uurxumadiisan ilaahu siib. Dadka nin uurxun ilaahu aanan noqon. Nabigu saasuu ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyay, Abu Daawuud. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: qalamaa waxaa yidhahda kaana rasuula rasuulka ilaahi inuu ahaaday sala allahu calayh wasalam yaquumu min majlisin, boos inuu ka istaagayo, nabigu inuu boos ka istaagayo ayaa yareed, xataa yadcuwa bi haaulaa ilaa kuwan uga ducaysto addacwaati ee tugmooyinka ah, xataa yadcuwa haaulaai dacawaati ilaa uga duceeyo biasxaabihi asxaabtiisa uga duceeyo. Haaulaai alkalimaat marka maxay yihiin? Allaahuma ilaahayow, iqsim lanaa ilaahu noo qaybi min khashyatika baqidaada ilaah waxaad nooga qaybisaa Maa qadar taxuulu baynana anaka iyo wa bayna macaasika, macaasida dhexda aada nagu kala teedaysid. Ilaah waxaad naga siisaa cabsidaada in oo aan macaasida uga dheeraanayna wey. Wa min daacatikana ilaah waxaad nooga irsaaqdaa maa tuballiqunaa, waxaad nagu gaarsiinaysid, bihi maaga jannataka, jannadaada. Wa min alyaqiini, yaqiintan ilaah waxaad nooga awishaa, wa min alyaqiini, yaqiintan ilaah waxaad nooga qaybisaa maa tuhawinu bihi, waxaad maagaas ku fududaynayso, calaynaa korkeenna, masaa'ib addunya, adduunyada musiibooyinkeeda waxaad nooga fududaynaysa. Maxaa qofka haddii uu leeyahay yaqiin, hadduu leeyahay, wax alla wixii ku dhaco musiibo ah wax fudud buu arkahayaa. Se wuxuu leeyahy ilmahan dhimashaa loo dhalay, xoolahan in baaba'an baa loo dhalay, waqtigoodii baana yimaaday, haye maxaa saa korbaynaya? Wamaticnaa, ilaahu noogu raaxee, biasmaa'icnaa, maqalyaasheenna, iyo waabsaarina, aragayaasheenna ilaahu noogu raaxee, waquwatina, awoodeenna ilaahu noogu raaxee, maa axyaytana, intaadna noolaysid. Macnaha intaan nool nahay ilaahu maqalka iyo aragga iyo awooddu ilaahay inoo joogaan. Wajcalhu, ilaahu madkuurkaas ka dhig oo min alasmaaci waalabsaari waalquwa ah, ilaah waxaad ka yeeshaa alwaaritha mina, alwaaridka mid ka baaqi noqonaya, mina xaggeena ka baaqi noqonaya ilaahu ka dhig wey. Mid baaqi noqonayo aan naga baaba'ayn ilaahu ka dhig wey. Walaa taxmil idunya, adduunyadana ilaah, walaa tajcal idunya, ilaahu adduunyada ha ka yeelin, akthara hamina, murugteenna midda ugu badan ilaah ha ka yeelin wey. Wax aan ka murugno badankooda inay adduunyo noqoto ilaah ha ka yeelin wey. Aakhiradii aan iska ilowna markaa. Walaa mablaqa cilminaa, cilmigeenna meeshuu gaarahayana ilaah waa ka yeelin. Waaya macnaha adduunyada ilaahu cilmigeenna makaanu gaaridkiisana ilaah waa ka yeelin wey. Oo mablaqa cilmina waxaa laga wadaa, waayahay, cilmigeenna meeshuu gaarahayo adduunya ilaah waa ka dhigin wey. Inaan adduunyada sida loo helo kaliya inaan baranno oo cilmigeennu halka uu ku aruursanaado oo maadiga kaliya aan daba kacno yaa ilaa intaasoo jaamacadood ilaah kaa ka yeelin. Maan ka booda. Wajcal, ilaahu ka yeel, tha'ranaa, aarkeenna ilaah waxaad ka yeeshaa, calaa man dalamanaa, wixiina dulmiyey ilaahu ka yeel wey. Wajcal tha'ranaa, aarkeenna ilaah waxaad yeeshaa, calaa man dalamanaa, wixiina dulmiyey korkiisana ilaahu yeel wey. Ilaahu qofkiina dulmiyana ilaahu nooga aar wa. Wansurnaa, ilaahu nooga gargaar, calaa man caadaanaa, wixiina nala colaytamana ilaahu nooga gargaar waa. Waaya wixii nala colaytaan ilaahu nooga gargaar. Walaa tajcal musiibatana, musiibadeenna ilaahu ka yeelin, fii diinina, ilaahu diinkeenna ka yeelin musiibadeenna. Oo musiibada diinka ayaa wax kasta ka daran. Walaa tajcal idunyaa, adduunyada ilaahu ka yeelin, akbara hamina, waayo qasadkeenna meesha ugu weyn. Walaa mablaqa cilminaa, cilmigeenna makaanu gaarkiisana ilaah ka yeelin. Cilmigeenna meesha ku tooganayno ku gaarayno yaa adduunya ilaah waa ka yeelin. Walaa tusallid calayna, ilaah korkeenna ha ku sallidin, man laa yarxamuna, midaan noo naxariisanayn wey. Man laa yakhaafuka, riwaaya kale, man laa yakhaafuka walaa yarxamuna, midaan kaa baqin adanka aan noo naxariisanayn. Waay waa iska badan yihiin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala inahu nabiga suban qaala inuu yidhi: Allaahuma anfacnii, ilaahu igu anfac, bimaa callamtanii, waxaad i bartay ilaahu igu anfac. Wacallimnii, ilaahu ibar, maa yanfacunii, waxay anfacayaan ilaahu ibar. Wasidnii cilman, ilaahu cilmi ilaahu i ziyaadi. Walxamdu lilaahi, ilaahay baa mahadle, calaa kulli xaalin, markasta ilaahay ayaa mahadle. Waacuudu billaahi, ilaahay baan magangelayaa, min xaali ahli naari, ahlu naarka xaalkooda baan ilaahay ka magangelayaa, waa gaalnimada iyo fusuuqa iyo sharta iyo macaasida. Wa qaala Shahru bnu Xawshabin liummi Salamata, wuxuu ku yidhi: yaa umma almu'miniin, maa kaana akharu ducaai illaahi, akharu ducaai rasuulillaahi wa kaanadii zaa'idatun waay. Maa kaana akharu ducaai rasuulillaahi, maa akharu ducaai rasuulillahi, rasuulka ilaahay ducadiisa midda ugu badan maxay ahayd wey? Idaa kaana cindaka, agtaada hadduu ahaado waa. Nabigu markuu agtaada joogo ducada uu ku ducaysanaya maxaa ugu badnaa? Qalad markaa waxay tihi: kaana akharu ducaahi, nabiga ducadiisa midka ugu badan wuxuu ahaa: yaa muqaliba alquluubi, quluubta Allah gedgediyow, habbit qalbi, ilaahu qalbigayga sug, calaa diinika ku sug wey. Qultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, yaa maa akharu ducaa'ika, maa sababu akthari ducaa'ika, ducadaada badnaashadeeda sababteedu waa maxee? Bihadaa, kan aad ku ducaysanaysid waa diinta ilahay inuu kugu sugo aad ku ducaysato, ducadaada ay taa u badnaato, maxaa u sabab ah waay? Qaala nabigu wuxuu Wasalam: yaa Umma Salama, inahu shaniye laysa aadamiyun, aadami ma ahaanin, ilaa wa qalbuhu, qalbigiisu, bayna asbicayni, bayna isbacayni, laba isbac dhexdeed ayuu ahaaday oo min asaabici raxmaani, Allah raxmaanka asaabicdiisa ka mid ah. Bayna isbacayni, laba isbac dhexdeeda ayuu ahaaday oo min asaabicillaahi, Ilaahay asaabicdiisana ka ahaadeen. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay tasarufkiisa ayay ku sugan yihiin subxaanahu wa tacaala. Aadami ma jiro ilaa qalbigiisu Ilaahay tasarufkiisa ayuu ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Waata la yidhaha sheegaan waayo hal faraan ku qaadi karaa, yaa laba faroodaan ku qaadi karaa oo farayga ka mid ah. Macnaha waa shay oo agteyda aad iyo aad uga fudud waay, oo aan saan doonaan u qaadi kara oo saan doonaan ugu tasarufi kara. Waa kanoo fa in shaaa, Ilaahay hadduu doono, aqaama, faman shaa, Ilaahay qofkuu doono, aqaama, diinka ayuu ku sugahayaa. Waman shaa, Ilaahay qofkuu doonana, azaaqa, Ilaahay waa leexinahayaa. Waa ka marka Ilaahay saasaan u baryahayaa. Can Caaishata, marka nabigu anaka ayuu noo jidaynayaa. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: kaana rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu sala Allahu alay wasalam yaquul, mid odhanaya: Allaahuma caafinii, Ilaahu i nabadgeli, fii jasadii, jirkayga dhexdiisa Ilaah ugu nabadgeli, wa caafinii, Ilaahu i nabadgeli, fii basarii, araggayga Ilaah ugu nabadgeli. Waayaha oo macnaa Ilaahu jirka iyo indhaha Ilaahu i caafimaadi waa. Wajcalhu, Ilaahu basarka waxaad ka dhigtaa, alwaaritha minii, xaggayga mid ka baaqi noqonahaya, intaan joogaba mid ila jooga Ilaahu ka dhig. Laa ilaaha, ilaah kalena ma ahaanin, ila Allaahu, Ilaahay ma ahane, allihii alxaliimu ee dulqaadka badnaa, allihii alkariimu suubanaa. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahnaaday, rabbilcarshi, carshiga rabbigiisii ahaa, carshigii alcadiim weynaa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, allihii rabbilcaalamiina, caalamyaasha rabbigoodii ahaa. Waa ka. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisho qaalad inay tiri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, arayta, balka waran, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin, habeen midkii ka oho leylatulqadri ay tahay, ma aquulu fiiha, leylada maxaan ku dhahayaa? Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu alayh wasalam: quli, waxaad tidhahdaa: Allaahuma Ilaahayow, innaka adugu cafuwun, mid cafi u saaxiiba ayaa tahay, kariimu, mid suuban baa tahay, tuxibu alcafwa, cafigana waad jeceshahay, facfu canii, Ilaahu cafi, sidaa ku dhowa. Can ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, yucallimnii shayan, shay bar, as'aluhu, shaygaasoo as'aluhu, Ilaahay aan weydiisanahayo, as'aluhu, Ilaahay aan weydiis, as'aluhu, shaygaas aan weydiisanahayo anugu Allaha, Ilaahay aan weydiisanahayo bar, shaygaasoo as'aluhu, shayga Allaha Ilaahay aan su'aalanahayo, caza, Ilaahay qalibhayo, wajala, weynaayo. Qaala Cabdullahi bin Cabaas, saas buu nabigay su'aala. Qaala nabigu markaa wuxuu uhi sala Allahu alayh wasalam: salillaaha, Ilahay waxaa su'aalataa, alcaafiyata, badbaada Ilaahay su'aalo, Ilahay adduunya khayr inuu ku badbaadiyo su'aalo. Famakadtu ayaaman, maalmo ayaa nagaada. Uma sa'altuu, nabiga ayaan su'aala aaniya, mar labaad, oo waxaan idhi: bal waxaan Ilaahay ka baryo ibarwi. Faqaala nabigu wuxuu ii yidhi lii aniga: yaa Cabaasu, Cabaasow, yaa cama rasuulilahi, rasuulka Ilaahay adeerkiisow, salullaaha, Ilaahay su'aasha, alcaafiyata, nabadgelyo, badbaada Ilaahay su'aasha, badbaadadaasoo fi dunya, adduunyo, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda ahaatay su'aasha waa. Maxaa yeelay haddii Ilaahay adduunya aakhira ku badbaadiyo oo wax alla wixii ku dhibahaya Ilaahay uu kaa badbaadiyo, maxaa ku dhimanba? Alcaafiyatu fi dunyaa almucaafaatu, waa in laga badbaadiyo qofka min alamraadi walasqaami. Walcaafiyatu oo fi laakhirati ahaatana waxa weye waa in laga badbaadiyo min adunuubi walawsaar. Waa maxaa dhiman marka? Waayahay. Wasa'ala rajulun baa rasuulay, rasuulka Ilaahay ayuu wuxuu weydiiyey sala Allahu calayh wasalam: ayu ducaa'i, duca kiismee, afdalu, u fadli badan wa duca maxaa u fadli badan? Qaala markaa wuxuu yidhi nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam: sal rabbaka, rabbiga waxaa su'aalataa, alcaafiyata, badbaado, iyo walmucaafaata, cafin Ilaahay su'aalo. Waayahay, caafiyadaas iyo mucaafaadkaasoo fi dunya, adduunyo, iyo walaakhirati, aakhira ahaadeen wa. Uma sa'ala rajulkii uu nabiga ayuu su'aalay fi lyowmi thaani, maantii labaad buu su'aalay. Faqaal, oo wuxuu yidhi: ayu ducaa'i afdal? Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu alay slam: mila dalika, kaas ayuu yidhi, sal rabbaka alcaafiyata walmucaafaata fi dunya walaakhira ayuu yidhi. Uma sa'ala rajulkii uu nabiga ayuu su'aalay fi lyowmi thaalithi, maalintii saddexaad haddana su'aashii soo celshay. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi: mila dalika, hadalkaasoo kale ayuu yidhi, sal rabbaka alcaafiyata walmucaafaata fi dunya walaakhira. Uma qaala nabiga suban wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: idaa ucdiita, haddii niyow lagu siiyo, alcaafiyata, badbaada haddii lagu siiyo, fi dunya, adduunyada haddii lagu siiyo, oo ucdiitaha, Caafiyadii lagu siiyo, fil aakhirati laguu siiyo, faqad aflaxtanii, waa liibaantay. Maxaa kuu dhiman? Ha ka imaan daron waxaan aan kuu sheegay waa macnaha. Waqaama Abuu Bakrin asidiiqu ayaa istaagay radia allahu tacaala canhu, cala mimbari buu ku istaaga wa. Uma bakaa, ka bacdina waa booye wa. Faqaala wuxuu yidhi: qaama rasuula, rasuulka Ilaahay baa istaagay sala allahu caleyh wasalam, cala almimbari, mimbarka korkiisa ayuu ku istaagay. Qaama rasuula, rasuulka Ilaahay baa istaagay sala allahu caleyh wasalam, cala almimbari ayuu ku istaagay caamal awali, sanad hore ayuu istaaga waay. Uma bakaa, nabiga ayaa booyey sala allahu caleyh wasalam. Faqaala Abuu Bakrin buwaa wuxuu yidhi: salullaaha, Ilaahay war waxaad su'aalataan alcafwa, cafwi iyo walcaafiyata, badbaada Ilaahay su'aasha. Fa ina axadan, axad haddii lam yucda, lama siin, bacda alyaqiini, yaqiinta bacdigeed, khayran wax ka khayr badan, min alcaafiyati, badbaada wax ka khayr badan lama siin. Waayahay, sidaas buu yidhi sida Abubakr radia allahu tacaala canhu. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Umaama inuu yihi: dacaa rasuula, rasuulka Ilaahi ayaa wuxuu ku duceeyey biducaayin, duco, ducahaasoo katiirin fara badan, ducahaasoo lam naxfadhu, aanan xifdin waay. Faqulnaa, waxaan dhahnaa: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, dacawta, waxaad Ilaahay ku barisay, biducaa'in, dacawta, waxaad ku ducaysay, biducaa'in, duca, katiirin fara badan, ducaha fara badanoo lam naxfad minhu shay-an, xabad aanan ka qaban waay. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: alaa adullukum, war miyaan ini tusinaynin, calaa maa yajmacu daalika, kaa wax kulminahaya, kullahu, dhammaantiis wax kulminahaya miyana ini tusinaynin wey? Taquulu, waxaad leedahay: allaahuma, Ilaahayow, innaa anaku nasaluka, waxaan ku su'aalanaynaa, min khayri maa, minti zaa'idatun wey, min khayri maa, khayra maa, kii khayrkiisaan ku su'aalanaynaa, sa'alaka, adiga uu ku su'aalay, minhu maaga, nebiyuka, nebigaaga uu ku su'aalay, Muxamedun ahaa. Wanacuudu bika, ilaahu adaan ku magangelaynaa, min shari maa, kii shartiisa kaa magangelaynaa, istacaada minhu, maagaas, nebiyuka, nebigaaga uu kaa magangalay, Maxamedun, Maxamed ahaa. Wa anta aduguna almustacaanu, midka laga kaalmo dalbaya ayaa tahay. Wacalayka, korkaagana waxaa ahaaday, albalaaqu, gaarsiin ayaa korkaaga ahaatay. Waayahay, wacalayka, korkaagana waxaa ahaatay, buluuqu laamaali kullihaa, qof kasta wixii uu rabo inaad gaarsiito ayaa korkaaga ahaata. Macnaha adaa isku laasimisay, waa tafadulan minka laa wujuuban calayk. Walaa xawla, xiilad aan waxaan rabna aan kula nimaadno, lana annaka nooma sugnaanin. Walaa xawla, xiilad balaayada aan uga wareegsano, lana annaka nooma sugnaanin. Walaa quwata, awood aan kula nimaadno, waayo wixii aan u baahanahna, lana annaka nooma sugnaanin, ilaa bilaahi, ilaa bixawli illaahi wa quwatihi, Ilaahay xiiladiisa awooddiisa mahane. Can Shadaad bni Awsin waxaa laga wariy qaala anahu qaala Shadaad bin Aws ninka la yidhaha inuu kaana rasuula, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, yucallimuna, midna baraya, an naquula, inaan nidhaahno ayuu nabiguna bari jiray: allaahuma, Ilaahayow, innii anugu asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, athabaata, sugnaasho, fil amri, amarka lagu sugnaado ayaa Ilaahu ku su'aalanhayaa. Amarka lagu sugnaado baan Ilaahu ku weydiisanaya. Waaya, macnaha amarka waxaa weeye shaqadii fiican oo aan qaba tego yaa inaan ku sugnaado, waayaha, oo aan ka miro keeno baan Ilahu ku su'aalanaya. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku su'aalanayaa, casiimata rushdi, hanuunka go'aankiisa ayaan Ilahu ku su'aalanayaa. Waayahay, macnaha casiimata rushdi macnaha waxaa weye taqwada go'aankeeda ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa. Macnaha waxa weye Alla ka cabsiga inaan go'aan aan ku qaato oon ka dhabeeyo baan ku weydiisanaya. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku su'aalanayaa, shukra nicmatika, nicmadaada shukrigeedaan ku weydiisanaya, wa xusna cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeedaan ku weydiisanaya. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku su'aalanayaa, lisaanan, carab, saadiqan, ee run sheegahaya, qalban, qalbi baan Ilaahu ku weydiisanaya, saliiman, ean ka nabadgala, min alamraadi albaadinati kalxiqdi waalkibri waalxasadi. Waayahay, wa acuudu bika, Ilaah wadaan ku magangelaya, min shari maa taclamu, waxaad ogtahay shartiisan kaa magangelaya. Waasaluka, Ilah waxaan ku su'aalanaya, min khayri maa taclam, waxaad ogtahay khayrkiisa. Waastakfiruka, Ilaahu dhaafid baan kaa weydiisanaya, mimaa taclam, waxaad ugu ogtahay, inaka hadda adugu anta adugu calaamulguyuub, waxyaalaha maqan Allah ku ogaal badan baa tahay. Can Abi Darda waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: kaana min ducaa'i Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud ducadiisa waxaa ka ahaatay: allaahuma, Ilaahayow, innii anagu asaluka xubaka, jacaylkaagan ku weydiisanayaa, wa xuba man duul jacaylkiisaan ku weydiisanayaa, mankaasoo yuxibuka, adiga ku jecel, wal camalana waan ku su'aalanayaa, alladii camalkaasoo yuballiqunii xubaka, jacaylkaa i gaarsiinaya. Ilaahu adiga jacaylkaan ku weydiisanayaa, waayaha, midkii adiga ku jecel jacaylkiisana waa ku weydiisanayaa, camalka jacaylkaa i gaarsiinayana waa ku weydiisanaya. Allaahuma, Ilaahayow, ijcal xubaka, Ilaahu xubbiga ka yeel, axabba ilaya, aniga mid la iga jacayl badan yahay, Min nafsii, nafsadeeda, iyo wa ahli, ahalkeyga, iyo wa min almaai, biyihi, albaaridi, qaboobaay. Waxaasoo dhan midaan ka jecela jecelkaaga Ilahu ka dhig. Qaala, markaa wuxuu yidhi saxaabiga Abudarda la yidhaah oo xadiidkan oo warinaya, wuxuu yidhi: wa kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay, sala Allahu calayhi wasalam, idaa dakara Daawuuda, Daawuud hadduu soo hadal qaado, yuxadisu canhu, xaggiisa xal uu ka sheekaynayana uu soo hadal qaado, nabigu wuxuu ahaa, qaala, mid odhanaya: kaana, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Daawuud acbad albashari, binu aadanka midka uu cibaadada badan ayuu ahaa. Saasuu dhihi jiray, taariikhdaas fiican buu ka sheegi jiray. Can Cabdillaahi bni Yaziida waxaa laga wariyey, radia Allahu tacala canhu, qaala anahu qaala Cabdullah bn Yaziid ninka la yidhaha inuu yidhi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu alayh wasalam, yaquul, mid ku odhanaya, fii ducaa'ihi, ducadiisa mid ku odhanaya: Allaahuma arsuqnii, ilaahu igu irsaaqa, xubaka, jacaylkaaga, iyo wa xuba man duul jacaylkiisa, yanfacunii xubuhu, jacaylkiisa uu anfacahayo, cindaka, agtaada uu igu anfacahayo. Waa addoonka saalixa hadda jacaylkiisu ilaah agtiisa waa kugu anfacayaho, qofkaad jecesha ayaa maciisa qiyaamaha ahaanaysaa. Allaahuma Ilaahayow, maa rasaqtanii, waxaad igu irsaaqday, oo mimaa uxibu, waxaan jecelahay ah, fajcalhu lii quwatan, ilaahu awood, fajcalhu, ilaahu maagaas, quwatan, ilaahu awood ka dhig, lii, aniga ilaahu awood iga dhig, fii maa tuxibu, waxaad jeceshahay ilaahu awood iga dhig. Wixii aad igu irsaaqday oo waxaan jecelahay ah, ilaahu waxaad ka dhigtaa inaan awood ugu yeesho oo aan ugu xoogaabo waxaad jeceshaha wa. Allaahuma Ilaahayow, maa zawayta canii, waxaad iga laabtay, oo mimaa uxibu, waxaan jecelahay ah, wixii aan jecelahay oo aadan isiin, fajcalhu, ilaahu maagaas waxaad ka dhigtaa, lii, aniga waxaad iga dhigtaa, quwatan, ilaahu awood iga dhigday, fursad, fii maa tuxibu, waxaad jeceshaha. Wixii aadan isiin ood iga leexisana, yaa ood isii weysana, ilaa waxaad iga dhigtaa waaye awood iyo mid jaanis uba u helaba wixii adugu aad jeceshaha. Hadda wixii markii lagaa leexiyey jaanis baad helaysaa. Maalan adduunya badan haddaan la siin, walaad fara badan haddaan la siin, oo waxa Ilaahay uu ka leexiyey, fursadba wuxuu helayaa waxa Ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Maalan waay haddaba. Can ibni Cumar, can Cumar bni Alkhadaab waxaa laga wariy, radia Allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala Cumar ibn Khadaab inuu yidhi: callamanii rasuul, rasuulka Ilahi baa wuxuu baray, sala Allahu calayhi wasalam, qaala nabiga sooban inuu yidhi: callamanii rasuul baa wuxuu baray, sala Allahu calayhi wasalam, hada ducaa alqaabil. Qaala nabiga suban wuxuu yidhi: qul, waxaa tira: Allaahuma Ilaahayow, ijcal sariiratii, ilaahu sirteeda waxaad ka yeeshaa, khayran, mid ka khayr badan, min calaaniyatii, daahirkayga. Waxa aan qarsanayo ilaah waxaad ka dhigtaa mid ka fiican waxaan daahirsanayo. Wajcal calaaniyatii, aniga daahirkaygana, saalixatan, mid suban ilahu ka dhig. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, min saalixi maa, saalixa maa, kii midkiisa suuban baan ku su'aalanayaa, tu'ti naasa, dadka aad siinaysid, dadka waxaad siinaysid midkiisa suuban oo fiican baan ku weydiisanayaa, oo min almaali, maalkii, walahli, ahalkii, walwaladi, caruurtiina ah maagaasi wa. Ilaa marka maal fiican, ahal fiican, caruur fiican baan ku weydiisanaya, ahalkaas iyo waladkaasoo hayri daali, mid lumay asagu mid luma hayrkiisii ah, wala lmudili wagayri lmudili, mid wax lumiye hayrkiisiina ah wa. Waayo asaguna waa inuusan luunsanayn, ummaddana waa inuusan luminayn. Rawa Tarmadiy baa wuxuu wariyey athalathata cashara, 13-kan xadiiso hadda aan soo aqrinay Tarmadi ayaa wariyay. Haadaa kani maa warada, waa wixii ku soo aroray, fii kalimaati alisticaadati, magangalka kelimooyinkiisa waa wixii ku soo aroray. Waaya marka Ilaahay la magangelahayo, kelimooyinka Ilaahay lagu magangalo soo arooray ayaa meesha looga waramahayaa. Waayahay, waqul dheh, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul dheh, sayidka Maxamedka ahow, waaya, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, acuudu bika, ilaahu adaan ku magangelayaa, min hamazaati shayaadiini, shayaadiin waswaasyaashoodan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika, ilaahu adaan ku magangelayaa, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, an yaxdurunii, min an yaxdurunii, inay isoo xaadireen xaggooda ayaan kaa magangelayaa. Marka min kalimaat alisticaadati waxaa ka mid a acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun ayaa ka mid a. Sadaqa Allaahu alcadiim. Waayahay, can Abi Hurayrata waxaa laga wariy, radia Allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala, Abi Hureyra inuu yihi: kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, yatacawadu, mid Ilaahay ka magangelahaya, min jahdi lbalaa'i, balaayada dhibkeeda, iyo wadarki shaqaa'i, waayahay hoogga haleelitaankiisa, hoog iyo dhibaato inayba ay haleesho igu dhacdo, iyo wasuu'i lqadaa'i, wasuu'i lmaqdiyi, midka la xugmiyey xumaantiisa, dhibaatada lagugu xugmiyey xumaanteeda waa inaad ku sabri weysaa, Waa inaad argagaxdaa waaye. Wa suu'i alqadaa'i wa suu'i almaqdiyi, midkii la xugmiyey xumaantiisa ayuu Ilahay ka magangeli jira. Iyo wa shamaatati alacdaa, acdaada faraxooda, acdaadu inay kugu farxaan ayuu Ilahay ka magangeli jiray subxaanahu watacaala. Waayahay, rawaahu shaykhan iyo wanasaa'iyu. Marka waa meeqa? Min jahdi albalaa wa darki shaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa, afartaa. Rawahu shaykhan wanasaa'iyu. Can Anasin waxaa laga wari qaala anahu qaala Anas inuu yihi: kaana rasuul rasuulka Ilahi, kaana nabi nabiga suban wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam yaquul mid odhanaya: Allaahuma Ilaahayu, inii anugu acuudu bika adaan ku magangelaya, min alhami, murugaan kaa magangelaya, murug oo waxa soo socda oo laga murgo, walxasani, tiiraayaan kaa magangelayaa, oo wixii soo tegey yaa oo dhibaato kugu dhacday ah ama dad kaa dhinta ah inaad ka tiiraanyooto wa. Walcajazi, cajzi baan kaa magangelayaa, waa inaadan samayba karinba shayga, in aadan samayn karin wey cajzi. Walkasali, wehsi baan kaa magangelayaa, waa wixii inaad samayn karto laakiin adoo cajisan baad samaynaysaa. Waljubni, fulinima Ilaahu kaa magangelayaa. Waayahay, walbukhli, bakhiltinimada Ilaahu kaa magangelayaa. Waayahay, wadalaci dayni, daynka hee, waayahay, badidiisa ayaa Ilaahu kaa magangelaya. Dayn bad in lagu yeesho baan Ilaahu kaa magangelaya oo meelaad ka bixisana aadan haynin ya. Waqalabati rijaal, ragga adkaanshadooda baan Ilaahu kaa magangelaya, cadaadu inay ga adkaadaanna Ilah waa kaa magangelaya. Ducadaasuu nabiga ku ducaysan jiray sala Allahu alayh wasalam. Can Caaishata waxaa laga wariya ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu alayh wasalam, kaana inuu ahaa yaquulu mid odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika adaan ku magangelayaa, min alkasali, wehsi baan kaa magangelayaa, walharami, duqoobaan kaa magangelayaa, waa duqowga hadda sacsaca, walma'hami, dembi baan kaa magangelayaa, walmaqrami, qaanoobidaan kaa magangelayaa, inaan dayn lagu yeesho, wa min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa kaa magangelaya, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa kaa magangelaya, wa min fitnati naari, naarta fitnadeedan kaa magangelayaa, wa cadaabi naari, naarta cadaabkeedan kaa magangelayaa, wa min shari fitnati alghinaa, hodontinimada fitnadeeda sharteedan kaa magangelaya. Bilmaalina hodon lagu noqdo se qofku marka mar buu iska kibrayaahe. Kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'ahu istaqnaa, waa ka Qur-aanka sheegaya Abujahl. Allaahuma Ilaahayow, waayahay maya, waacuudu bika, ilaa adaan ku magangelayaa, min fitnati alfaqri, faqriga fitnadiisa kaa magangelayaa, faqriga daran waa. Waayahay, waxaaba la yidhi kaada alkufru, kaada alfaqru an yakuuna kufran wa faqrigu wuxuu wasiga inuu gaalnimo noqdaba ee waa faqriga daran, faqriga daran waayo ayaa Ilaah laga magangelayaa, faqri ay shadiid. Waacuudu bika, ilaa adaan ku magangelayaa, min fitnati almasiixi, midka dhulka wareegaya fitnadiisan kaa magangelayaa, addajaal ee beenta badnaaw, Masiixu Dajaal. Waayahay, allaahuma Ilaahayow, iqsil canii, ilaahu xaggeyga ka dhaq, khadaayaaya, gafafyaasheeda ilaahu ka dhaq, bimaai thalji, barafka biyihiisa ilaahu ku dhaq, walbaradi, wa bimaai lbaradi, dhagax baradka biyihiisa ilaahu ku dhaq. Waayahay, macnaha biyuhu say noocnooc u yihiin, naxariisyaal noocnooca ilaahu dembigayga ku dhaaf waay. Wanaqi qalbii, ilaahu qalbigayga nadiifi, min alkhadaaya, gafafyaasha ilaahu ka nadiifi, kamaa naqayta thawba, kamaa naqayta thawba, marada saad u nadiifinaysid, alabyada, cadaanka badan, min adanasi, wasaqda aad uga nadiifinaysid. Marada cad haddii si nadiifa loo dhaqo, dhaqiddu way ka muuqataa, hal wasaq ku hari mayso wey. Sidaasoo kale ilaahu ii nadiifi waa. Wabaacid, ilaahu kala fogee, beynii aniga iyo wa bayna khadaayaaya, gafafyaasheeda dhexdooda ilaahu kala fogee, kamaa sida ilaah u kala fogee, baacadta aad u kala fogeysay, bayna almashriqi, makaanu qarax ka soo baxyo, walmaqribi, makaanu qorax u dhacwa. Rawaahuma, labadii xadiid, alkhamsatu ayaa wariyey. Can Sacdin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Sacad layidhaa inuu yidhi: tacawaduu, war magangala dadow, bikalimaatin, kelimooyin magangala oo kaana nebi nabiga suuban oo ahay sala Allahu calayh wasalam yatacawadu bihina, mid magangelaya kelimooyinkaa. Quuluu dhaha: Allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adaan ku magangelayaa, min aljubni, fuliniman kaa magangelayaa, waacuudu bika, ilaw adaan ku magangelaya, min albukli, masugniman kaa magangelaya, waacuudu bika, ilaw adaan ku magangelayaa, min an urada, in la iciliyaan kaa magangelayaa, ilaa ardali lcumri, cumriyaasha midka ugu hooseynta badan, cumriyaasha kuwa ugu hooseyn, cumriyaasha midka ugu hooseynta badan la ii celiyo, oo in xarka iyo kaadida laga dhaqo waa halkaase baa Ilahu kaa magangelaya. Waayahay, waacuudu bika, ilaahu adaan ku magangelaya, min fitnati dunyaa, dunyada fitnadeedan kaa magangelaya, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa kaa magangelaya. Ducadaasaa lagu ducaysta buu yidhi.
Nabigu sala Allahu alay wasalam Ilaahay uu ka magangeli jiray kalimaadkaas uu nabigu Ilaahay ka magangeli jiray, idinkuna Ilaahay kelimooyinka ku magangala. Rawaahu lbukhaariy watirmidi wanasaa'iyu. Can Zayd bni Arqam waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Zayd bn Arqam ninka la yidhaha inuu yidhi: laa aquulu lakum, adinka inii odhan mahayo, ilaa maa kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaaday ma ahane, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu mid odhanaya. Inii odhan mahayo ilaa wuxuu Nabi Maxamed odhan jiray ma ahane, sala Allahu calayhi wasalam. Yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: allaahuma Ilaahayow, macnaa yaquulu la soo qadaraya, laa aquulu lakum ilaa kamaa kaana rasuulullahi yaquul. Yaquulu, nabigu marka wuxuu odhan jiray sala Allahu alayh wasalam: allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adaan ku magangelaya, min alcajzi iyo walkasali iyo waljubni iyo walbukhli iyo walharami iyo wacadaabi alqabri baan Ilahu kaa magangelaya. Allaahuma Ilaahayow, aati nafsii, Ilaahu nafsadeeda sii, taqwaha, Alla ka cabsigeeda Ilaahu sii, wazakihaa, Ilaahu nafsada dahir oo dembi ka dahir, anta adigu khayru man zakaaha, mid dahira midka ugu khayrka badan ba ayaa tahaye. Anta Ilaah hadda waxaa u dahiraysa, anta adigu waliyuhaa, naasirkeedii baa tahay, wa mowlaaha, boqorkeedii baa tahay. Allaahuma Ilaahayow, ini anugu acuudu bika, adaan ku magangelayaa, min cilmi baan kaa magangelaya oo laa yanfacu, aan anfacayn, waa midka Ilaahay aan lagu adeecayn wey. Min cilmin baan Ilaahu kaa magangelayaa oo laa yanfacu, aan anfacin kulaha wa. Wa min qalbin baan Ilaahu kaa magangelayaa, qalbigaasoo laa yakhshacu, aan khushuucayn. Wa min nafsin baan kaa magangelayaa laa tashbacu, aan dhergeyn wey. Wa min waayahay adduunyada aan ka dhergeyn, iska sii raadinayso, hawada ka badata. Wa min dacwatin, tugma ayaan Ilaahu kaa magangelayaa oo laa yustajaabu laha, aan la aqbalin wey. Markaas iska duceey, xabad lagaa dhegeysan maayo. Taas yaa ka liita duca waaya, waqti lumis kaliya waaye. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay ila Albukhaariya maahan. Wa su'ilada Caaishatu baa waxaa la su'aalay, Caaisha ayaa waxaa la su'aalay, amaa kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaaday, sala Allahu calayh wasalam, yadcuu bihi, inuu ku ducaysanayo. Nabi Maxamed wuxuu ku ducaysan jira laga weydiiye. Qaalad waxay tihi: kaana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu calayh wasalam, yaquul mid odhanaya: allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adaan ku magangelaya, min shari maa, kii shartiisa kaa magangelaya, min shari maa, kii shartiisa kaa magangelaya, camiltu, aan camal falay, wa min shari maa, kii shartiisana waan kaa magangelayaa, lam acmal, aan camal falin. Waa macnaha wixii aan camal falo oo shar ah iyo wixii hadda ka bacdi waxay hadda aanan camal falin, ya dhammaan shartooda Ilaah waa kaa magangelaya. Acuudu bika min shari maa camiltu iyo wa min shari maa lam acmal dhammaan. Waqaala bnu Cumar wuxuu yidhi, radia Allahu taala, waqaala bnu Cumar wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: kaana min ducaa'i rasuuli, rasuulka Ilaahay ducadiisa waxaa ka mid ahaaday, sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahaaday: allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adaan ku magangelahaya, ilaw adaan ku magangelahaya, min zawaali nicmatika, nicmadaada zuulitaankeedan kaa magangelaya, nicmadaada zuulitaankeeda baa Ilahu kaa magangelaya, wa taxawuli caafiyatika, waayahay nabadgelyadaada wareegideedan kaa magangelahayaa, caafiyadaadu in iga wareegto baan kaa magangelayaa, wa fujaa'ati niqmatika, musiibadaada soo kedinteedana waan kaa magangelaya, wa jamiici sakhatika, cadhadada dhammaanteedna waan kaa magangelaya. Rawaahumaa labada. Can Ibni Cabaasin waxaa laga weri, radia Allahu tacaala canhu, ana rasuula, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa yucallimuhum, saxaabada mid barahaya, hada ducaa, ducahan oo kale wa kama sida ayuuna u barahayay, yucallimuhum suurata, suurada uu barahayo, suuradaasoo min alqur'aani, ee Qur-aanka ka mid a. Yaquulu, nabiga suuban wuxuu odhanaya, sala Allahu calayh wasalam: quuluu, dhaha: allaahuma Ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adaan ku magangelaya, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeedaan kaa magangelaya, waacuudu bika, ilaa adaan ku magangelaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa kaa magangelaya, waacuudu bika, ilaa adaan ku magangelaya, min fitnati lmasiixi, midka dhulka wareegahaya fitnadiisaan kaa magangelaya, addajaali ee beenta badnaa, waacuudu bika, ilaa adaan ku magangelaya, min fitnati lmaxyaa, midkii dhulka wareegahayay, maya, min fitnati lmaxyaa, nolosha iyo walmamaati, dhimashada fitnadoodan kaa magangelaya, min fitnati lmaxyaa, nolosha iyo walmamaati, dhimashada fitnadoodan kaa magangelaya. Saasuu dhihi jira, saasuu nabigu saxaabada bari jiray, sal Allahu alay wasalam. Can Shakl ibni Xumaydin waxaa laga wariyey, Shakl ibni Xumayd ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Shakl ibni Xumayd ninka la yidhaha inuu yidhi: ataytu nabiy, Nabi Maxamed baan u imaaday, sala Allahu alayhi wasalam, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, callimnii ducaaan, callimnii ibar, tacawudan, waayahay magangal ibar, macnaha duco Ilaahay lagu magan galo ibar, atacawadu bihi, oo markaa Ilaahay aan ku magan galo subxaanahu watacaala, tacawudkaasoo day atacawadu bihi, Ilaahay aan ku magan galo. Qaala, markaa Shakli wuxuu yidhi, Shakal ibnu Xumayd wuxuu yidhi: faakhada nabiga suban biya bikatifaya, labadeeda garab buu qabta waay.
Inaan hadalkiisa si fiican u dhegeysto rabaa. Faqaala wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa: allaahuma ilaahayow, innii anigu acuudu bika adaan ku magangelahaya, min shari samci, maqalkayga shartiisa kaa magangelahaya, wa min shari basari, araggayga shartiisana ilaahu kaa magangelahaya, wa min shari lisaani, carabkayga shartiisa kaa magangelaya, carabkayga shartiisa kaa magangelahaya, wa min shari qalbii, qalbigayga shartiisa kaa magangelahaya, wa min shari maniyi, manidayda sharteeda ayaan kaa magangelahayaa. Sidaas buu odhanayo. Hadda maqalka shartiisu wax aan bannaanayn waa inaad ku dhegaysataa, basarka shartiisuna waxaan bannaanayn waa inaad ku fiirisaa, carabka shartiisuna waxaan bannaanayn waa inaad ku hadashaa, qalbiga shartiisuna waa inaad ku qarisaa waxyaala aan bannaanayn sida kibirka iyo cujbiga iyo xiqdiga iyo xaasidnimada. Waayahow, manida sharteeduna waa inaad zinaysato ama aad wax liwaado ama aad sigaysi samayso, waa waxyaalahaas wey. Alistimnaa bilyadi minhu aw min hayrihi. Waayaa rawaahumaa laba xadiid asxaabu sunan ayaa wariyey. Can Abilyasar waxaa laga wariyey, Abilyasar ninkaa la yidhaahdo waa kunyadiisa, magaciisana Kacbu bnu Camar baa la yidhaahdaa. Ree Ansaari buu ahaa, ree Salami buu sii ahaa, saxaabi mashhuur ah waa. Ninkaa waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, kaanina uu ahaa yadcuu mid ku ducaysanaya. Waaya allaahuma ilaahayow, inii anugu acuudu bika adaan ku magangelaya, min alhadmi, dumid baan kaa magangelaya. Macnaha inaan dhinto oo shay igu soo dul dhacahaya inaan hoostiisa ku dhinto ayaan ilahu kaa magangelhayaa, dumid. Waacuudu bika, ilah adaan ku magangelahayaa, min ataradi, an tarorsi baan kaa magangelahayaa, inaan ku dhinto meel fog, meel koraysa aan ka soo dhaco wey, sida dabaq oo kale ama buur oo kale ama inaan ceel ku dhacoo kale aan ku dhinto markaa. Waacuudu bika, ilah adaan ku magangelahayaa, min alqaraqi, maashood baan ilahu kaa magangelahayaa, iyo walxaraqi, gubad wa, inaan ku dhinto biyo ama inaan ku dhinto deb ayaan kaa magangelaya. Walahraami, duqowga ayaan kaa magangelaya, waa midka zaczacaawa. Waacuudu bika, ilah adaan ku magangelahayaa, waxaan kaa magangelahayaa, min an yatakhabadaniya shaydaanu, shaydaanku inuu ugu ciyaaro, cinda almowti, dhimashada agteeda inuu ugu ciyaaro ayaan ilahu kaa magangelaya. Macnaha inuu fidneeya laga wadaa markaan dhimo tego wa oo markaas islaamnimada oo iga saara markaa. Waaye waacuudu bika, ilah adaan ku magangelayaa. Waayahay, waacuudu bika, ilah adiga waxaan kaa magangelayaa, an amuuta fii sabiilika, inaan waddadaada ku dhinto, mudbira, mid daba jeediyo xaal aan hawa, inaan gaalada anoo ka cararay inaan dhinto baan kaa magangelahayaa. Waacuudu bika, ilaah adaan ku magangelahayaa, an amuuta, inaan dhintaan kaa magangelahayaa, ladiiqan, mid la qanina xaal aan hawa, inaan qaniyo u dhintana ilah waa kaa magangelahayaa. Wuxuu leeyahay wa min ladqi caqrabin wa naxwihi ayaan kaa magangelahayaa, fa inahaa min almiitati, min miitati sawi, xumaanta dhimashadeedii ka ahaata waay. Faa'idatun: rawa Dabaraaniyu fi sagiiri, wuxuu ku wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam ladaqadhu caqrabun, hangaraala inuu nabiga qaniinay, wawana xaal yusalli, uu dukanahayo. Falamaa faraqa, nabigu markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu dhahay: lacana allaahu alcaqraba, hangaralaha Allah lacnado, laa yadacu musalliyan walaa hayrahu, qof dukanaya iyo cid kale midna ka tegi mahayo wey. Uma dacaa nabiga suuban wuxuu u waca bimaa'in, biyo ayuu iyo wa milxin wey, labadaas u waca isku daray. Fajacala wuxuu gudagalay yamsaxu, inuu ku masaxayo, calayhaa ladiiqadii midii la qaniinay, wayaqra'u, uuna ku aqrinayo, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo waqul acuudu birabbi lfalaq iyo waqul acuudu birabbi nnaas wey. Wa haada min adibi aruuxaaniya wey, wuxuu ka mid yahay dibiga oo ruuxa loo nisbeeyo waa oo waxyaha lagu daaweeyo qaniyada oo hangaralaha. Laakiin waa goorma? Idaa kaanat bixusni niyatin wayaqiinin wa tawakulin cala Allahi tacaala wa min qalbin daahirin saafin khaalisin lilahi tacaala, liannahu tacaala huwa shaafi waxdahu cinda tilka alasbaab. Ilaahay unbaa wax caafimaadee marka asbaabta la timaado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi: kaana rasuula, rasuulka ilahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yaquul, mid odhanaya: allaahuma ilaahayow, innii anugu acuudu bika, adaan ku magangelayaa, min alfaqri, faqriga daran baan kaa magangelayaa, waayo walqilati, khayr yari baan kaa magangelaya, walqilati, khayr yari baan ilaahu kaa magangelayaa. Walqilatu fii anwaaci lkhayri, fii anwaaci lbiri wa afcaali lkhayr, waa khayr yari. Waayahay, wadilati, dulli baan kaa magangelayaa. Waacuudu bika, ilaahu adaan ku magangelayaa, min an adlima, inaanu wax dulmiyo, aw udlama, ama lay dulmiyo. Wacanhu waxaa laga wariy can raawil awali qaala inuu yidhi: kana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquul, mid odhanaya: allaahuma ilaahayow, innii anugu acuudu bika, adaan ku magangelaya, min ashiqaaqi, khilaafkan kaa magangelaya, min ashiqaaq, khilaafkan kaa magangelaya, macnaa xaqa inaan khilaaf, iyo wanifaaqi, munaafiqniman ilaahu kaa magangelaya. Waayahay, Iyo wasuu'il akhlaaq, akhlaaqda xun baan kaa magangelaya. Nabigu waxaasoo dhan nadiif buu ka ahaaye, addoommahu baraya inay sidaan u ducaystaan. Wa canhu waxaa laga wariy can Abi Hurayra qaala inuu yihi kaana nabiga suban wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam yaquul mid odhanaya: Allahuma ilaahayow, inii anugu acuudu bika adaan ku magangelaya min aljuuci, baahi baan kaa magangelaya, fa inahu hadda juuca bi'sa waxaa xumaaday aldajiicu, mid lala jiifsado ayaa xumaada wey. Fa inahu hadda juuca maquulun fiihi, waxaa lagu odhanayaa bi'sa waxaa xumaaday aldajiicu, mid lala jiifsado waayahay ayaa xumaada, saasaa lagu odhanayaa. Waa wax xun inuu qofka uu baahi uu la jiifto, waa wax xun wey. Waacuudu bika, ilaah adaan ku magangelhayaa, min alkhiyaanati, khiyaana ayaan kaa magangelaya, fa inaha khiyaanadaasi maquulatun fiiha, waa mid lagu odhanayo bi'sa waxaa xumaaday albidaanatu, waday hoosaad ayaa baas lahaada. Waa shay kuu qarsoon oo aad iyo aad u xun baa laga wadaa. Albidaanatu asluha didu dihaarati fi thawbi, walmuraadu huna maa yudmiru linsaanu min ashuruur ayaa laga wadaa. Wa kaana nabiyu, nabiga suban wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam yaquul mid odhanaya: Allaahuma ilaahay, ini anugu acuudu bika adaan ku magangelhayaa min albarasi, baraska, iyo waljudaami, judaamka, maya, min albarasi, baraska, iyo waljunuuni, waalida, iyo waljudaami, judaamka, iyo wasayi akhlaaq, akhlaaqda mideeda xun baan ilahu kaa magangelay. Sayi akhlaaq sida kasilli, sida waaya tibishadii oo kale, iyo wal istiqaa'i, urweynaadkii, iyo walmaradilmusmini, jirada oo qofka jiista ka dhigaysoo kale, waxyaalahaasa ilahu kaa magangelaya. Rawaa haadihi alkhamsatana Abu Daawud wanasaa'i baa wariyey. Can Caaishata waxaa laga wariy qaalad inay tiri: kuntu waxaan ahay naa'imatan, mid hurdaysa ayaan ahay, ilaa jambi nebi, nabiga dhinaciisa ayaan hurdahayo, isla jiifano. Fafaqadtu, nabiga ayaan waayey, min aleyl, habeenkiiba nabiga waayey sala Allahu alayh wasalam. Falamastu, nabiga marka waa taataabta, markaan waayey waa taataabta. Fawaqacad yadii, gacanteeda ayaa waxay ku dhacday, xaafadda waa ka weysay, masaajidkii haddana u raadiso. Fawaqacat fanusna lama arkin ama islaamo kale adeystay. Fawaqacad yadii, gacanteeda ayaa waxay ku dhacday calaa qadamayhi, nabiga labadiisa gomood bay ku dhacday sala Allahu alayh wasalam. Calaa qadamayhi, nabiga labadiisa gomodood bay ku dhacda. Gacanteeda nabiga labadiisa gomodood ku dhacday. Wana xaal nabigu saajidan uu sujuudsan yahay sala Allahu alayh wasalam. Yaquulu, xaal uu leeyahay ayuuna sujuudsanaa: acuudu, ilaah waxaan magangelayaa, biridaaka, ridaakan magangelayaa, min sakhatika, cadhadaadan ka magangelayaa, wa bimucaafaatika, cafintadan ilaahu magangelayaa, min cuquubatika, ciqaabkaagan ka magangelayaa. Laa uxsii, koobi maayo, hanaan, ammaan koobi maayo, calayka, dushaada la ammaano, anta adugu ilaahu, kamaa atnayta calaa nafsika, nafsadaada saad u ammaantay ayaad ahaata wa. Macnaha anugu ammaantaada waa ka caajisa baan ahaye, ammaantii adugu aad is ammaantay, biqowlika aad isku ammaantay, nicma almawla wa nicma nasiri, wixii lamida ayaan ana kugu ammaanahayaa, iyadoo ijmaal ah. Rawa Tarmadiyu ayaa xadiidka wariye wanasaayu. Wa kaana nabi, nabiga suban wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yaquul mid odhanaya: Allaahuma ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adaan ku magangelaya, min munkaraati akhlaaq, akhlaaqda kuwooda xunxun baan kaa magangelaya, wala acmaali, acmaasha midada xunxun baan kaa magangelaya, wala ahwaayi, hawooyinka kuwooda xunxun baan kaa magangelaya. Saasuu nabigu dhihi jiray sala Allahu alay wasalam. Waayahay, waay. Rawaahu, xadiidkan Atarmadiyu ayaa wariy, bisanadin xasanin buna ku wariyey. Nasalullaha xusna alxaali, aamiin, Allah aqbalo. Wallaahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.